Maanta waxaan ka soo deganay daqiiqado ka hor dalka Jabuuti oo aan u nimid inaan ka qayb galno shir. Shirkan waa shirkii 38aad ee aan caadiga ahayn oo ay isugu imaan doonaan waddamada IGAD. Markaan leeyahay aan caadiga ahayn, macnaheedu waxa weeye shir aanan ku jirin jadwalka caadi ahaan. Shirkan heerka looga qayb galayo waa heer madaxweyne ee waddamada IGAD. Shirkan wuxuu yimid kadib markii dowladda federaalka Soomaaliya ay u qortay warqad ashkate ah guddoomiyaha ururka IGAD oo ah ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan. Shirkan waxaa looga hadli doonaa saddex qodob. Qodobka koowaad oo ah xaaladda dalalka IGAD, qodobka labaad oo isagana ku saabsan cudurka COVID iyo waddamada IGAD sida ay uga tabaabshaysteen, qodobka saddexaad arrinta Soomaaliya iyo Kenya ka dhexaysa waa laga hadli doonaa, waxaana looga hadli doonaa inta lagu jiro qodobka koowaad.
Waxaa maanta markii ugu horreysay dhagax dhigay xarun lagu tababari doono xoogaga ku kacsan dowlad goboleedka Hirshabeelle oo toddobaadyadii ugu dambeeyey fadhigoodu uu ahay deegaanka Ceelgaal ee duleedka magaalada Beledweyne. Xaruntan oo loogu magacdaray Jenaraal Xuud ayaa munaasabadii lagu daafurayay waxaa ka qaybgalay xubno ka tirsan golaha samata bixinta gobolka Hiiraan, ganacsato iyo aqoon-yahano dhammaantood si wadajira usoo dhoweeyey furitaanka dugsigan oo noqonaya kii ugu horreeyay oo lagu tababaro gudaha gobolka Hiiraan xoogag hubaysan oo ka tirsanayn dowladda Soomaaliya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, khaasatan ummadda u dhalatay gobolka Hiiraan. Maanta waxaa farxad noo ah iyo raynrayn inaan dhagax dhigno xarun ciidan, tababar ciidan oo la yidhaahdo xarunta tababarka ciidanka ee Jenaraal Abuukar Xuud. Sida aad la socotaan, Soomaaliya waxay joogtaa marxalado badan. Halkan waxaa joogo rag jenaraalla ah oo aqoon ciidan leh. Waxaa loo baahan yahay marka inay handhalgareeyaan oo tababaraan ciidan Soomaaliyeed oo cadowga meel kasta uu joogo wajaho. Meesha waa meel istaraatiiji ah, waa xero ciidan. Dhagaxaan dhignay maanta, waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid wakhti dheer socoto oo maamullada imaan doono ee gobolka iyo dowladda dhexaba ay mataqaanaa saldhig ka dhigaan. Maantana nasiibkii uu noqday in la dhagax dhigo. Waxaa lagu magacaabaa xerada tababarka ciidanka ee Jenaraal Abuukar Xuud. Sidaa darteed waxaan aad iyo aad u rajaynaynaa inaad garab siisaan ciidankaas la tababarayo oo ay tahay in maxay aheeday ay nidaamka iyo kala dambaynta iyo amniga qayb ka qaataan.
Maanta waxaan halkan ku dhagax dhignay dugsi tababar ciidan, ciidankaas oo ah ciidan Soomaaliyeed, gaar ahaanna ummadda gobolka Hiiraan. Sidaa darteed waxaan is leeyahay muddo 30 sano ka soo wareegtay kadib dowladdii kacaankii, gobolka Hiiraan wax ciidana uma samaysan dugsi inuu ku tababarto. Maantay u suurto gashay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, mahaddaas Ilaahay baa iskale. Waxaan leeyahay dadka ay mukamka u tahay inay ka qayb qaataanna way ka qayb qaadanayaan. Dhismihiisana siga u degdeg badan ayaa loo soo gebagabayn doonaa. Tababarkuna dhagax dhigga ka horow bilowday, wuuna soconayaa, wuuna socon doonaa hadda waa la idmo.
Maanta halkan waxaan iskugu imaanay inaan dhagax dhigno dugsi tababar ciidan ay leeyihiin gobolka Hiiraan, dugsigaas oo ah dugsiga loogu magacdaray xarunta tababarka ciidamada ee Jenaraal Abuukar Xuud. Waana dugsiga u horeeyey oo ciidan tababar muddo 30 sana ah laga soo wareegay laga hirgeliyey gobolka Hiiraan. Dugsigaasi wuxuu noqon doonaa dugsi lagu tababaray ciidamada gobolka Hiiraan, inuusan ahaan doonin gobol Dugsi tababar gaar ah lagu qabanayo maaha, dugsi tababar ciidan weeye. Ciidanka Hiiraana lagu tababaraa. Maanta waxay ka bilowda waxaan leenahay dugsi annaka aan leenahay oon ku tababarayna ciidanka. Midda labaad, kuletaba ciidanka maanta la tababarayo waa ciidan hadda ku sugan xarunta dugsigana joogaan, laguna tababarayo dhanka disbliinka, dhanka taatikada, dhanka ciidanka, wax o dhan oo dhammaystiran yihiin. Waxaa joogaan saraakiil aqoon dheer leh, ka mid ah saraakiishii ugu horreysay ee dalkan wax ka soo maamushay, mid tiknika ah, mid tababareed, everythings ay leeyihiin. Marka waxaan leeyahay ku soo dhowaada dugsiga cusub laga dhisayo meesha hadda aan ku sugannahay ee ah Ceelgaal, qayb ka tirsan la yidhaahdo xaafadda Buurqaniyo. Dugsigaasi tababarkiisa waa furan yahay, dhagaxdhiggiisa waad aragtaan, dhismihiisana hadduu Alla ka raali noqdo muddo dhow ayaa la dhammaystirayaa. Inta ka horeysana tababarku wuu soconayaa, waana laga shaqaynaa sidii ciidanka ciidan loo heli lahaa gobolka Hiiraan ay leeyihiin.
Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, hogaamiyaha golaha kacdoonka, oo ugu dambeyn hadle ayaa sheegay in xeradan loo aas-aasay in lagu tababaro ciidamo reer Hiiraan ah.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Amaa bacd, waxaan maanta ku faraxsanahay inaan dhagax dhigno xerada tababarka ee Jenaraal Abuukar Xuud. Intaas waxaa ii dheer, xeradan waxaa loo aas-aasay in lagu tababaro ciidamada reer Hiiraan gebi ahaantood. Waxaan ogsoonnahay gobol walba ciidankiisa asagaa iskale, lagumana farageliyo. Annaga maantaan abuurnay gobolkayaga ciidamadii loo tababari lahaa ee hanan lahaa amniga iyo difaaca dalkaba Hiiraan. Waxaa intaa ii dheer waxa waaye, waxaan maqalnay Cali Guudlaawe inuu baarlamaankii intuu fariisiiyey yidhi 5 sano oo madaxweynaha la ii saxiixo. Haddii adduunyada meelay ka jirta la arko 5 sano oo madaxweyne ah, ha la ii yimaado aniga dembigeeda ha laygu qabsado. Warniyahu jujuub baa lagugu dhisay, xaq islaameed baa ku fadhisaa, hanagu kalifin waxaan naga suuragelin inaan kuula nimaadno. Hirshabeelle annaga waa qaadacnay, waxaana dhisay oo xawaalihii dhisay ka mid ahaa wasiirka arrimaha gudaha Mukhtaar iyo rag kale oo xildhibaanno ah, waa ognahay. Maantana wuxuu nala garab taagan yahay aan heshiis la qaadanno Hirshabeelle. Hirshabeelle heshiisaan la qaadanayna male, wax aan isugu imaanaynana ma jirto. Dowladda dhexe federaalka waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan rabnaa regional autonomy, xaqna waa u leennahay. Yaan nala jujuubin, yaan laysku dayin jujuub. Arrintan farahii ka baxday si loo damiyo, waxa xaqay u leeyihiin reer Hiiraan ha helaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.